Marka adigoo iska jooga 12-kii habeenimo ay kaa qabato wax macmacaan ama sweet leh inaad cunto. Ramadaanta inta badan waxaad dareemaysaa daal iyo awood la-aan, waayo muddada aad sooman tahay awgeed. Marka caawa waxay iga qabatay inaan xoogaa macmacaan oo sweet aan doonto indhabirta, laakiin inta la sugay mataqaanaa one hour half oo sugaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha waxaad muddo ummaduna isaa ugu soo rawaxdo, queue waa lagu jiraaba. Dadku show macaan mooyaane wax kale ma cunaanba. Magaaladu way erleji bay raadinaysaa. Dadka dhanba kii cadaabaa dhacay, anunba ismoodayay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaa loo buuxaa saaxiibayaal. Waayaabaa ku dhahay, waayaaba, war ma haysaane. Anyway, alxamdulilah, wixii magaalada macmacaan yaalay ee chocolate iyo sweet yaalaa soo qaadanay. Markaasaa intaa cunno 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 baan dhaqaaqa kari weynay. Sidii ayaan ku cibaadaysano, haddana taajidkii ku tagnay. Ka sheekeeya markaad macaanka dhaagtid, allergygaaga full noqdo, haddana soo cibaadaysato, maxaa ka wanaagsan?